Maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam amiir oga dhigay jamaaco, ciidan duulay yuu yihi amiir u noqo kaxee. Nabigu raggiisa waa kala imtixaanaya. Markii lasoo noqday buu yidhi oo hawshuu soo wareejiyey wixii khaniimad hawshii la dhameeyey buu yidhi haye Miqdaadow, bal ka warran ciidankaan kuu dhabiye, hawshii ka warran. Nabi Allow, wuxuu yidhi markaad amiirka noqday kibir baabaan dareemay buu yidhi, sanka inaan taagay dadkuba inaan anugu aan leeyahay, waxaan o dhan ba addoomma ii yihiin, ani la ii khidmeeyo, anugu waxaan arkay geedka cirka isla marahayo. Maxaad go'aansatay? Dib dambe amiir u noqon maayo buuri, intaan noolahay weligay dambe amiir noqon maayo. Nabi wuxuu uhi fadaaka, saas weeye, weligii amiir ma noqonin bacda intuu Nabi Maxamed dhintay ilaa intuu ka dhimanayay. Waagii dambena Shaam buu fadhiyay, khazaa buu ahaa, nin laf weyn oo dheer oo maaran buu ahaa, nin dheer oo laf weyn oo maaran buu ahaa. Saxaabi Jubayr baa ka sheekay, wuxuu ihi maalin baan u imid isagoo intuu halkan loogu yeedhay meeshii sariflada, miisaskii marfashkii, miiskanoo kaloo weyn buu ku fadhiistay, miiskii buu qariyey buu laftiis, miiskii baa meelaan kaga fadhiistaan waayey, miiskii ballaanaa ee sarifka ee lacagta lagu rogahayay yuu ku fadhiistay isagoo waayeel 70 jira. Miiskii baan arkay nin laf weyn buu dagaalama, saaxiibu qasw wa jihaad. Shaam buu fadhin jiray, farisi buu ahaa, nin aad saaxiib yuu ahaa. Wasiyadiisi waxaa ka mid a, nin walba uu ogyahay meeshuu ku janno galay, markuu dhimanayay hantidiisii 37,000 oo dirham buu wuxuu u dardaarmay Xasan Xuseen. 37,000 oo dirham buu Xasan iyo Xuseen ha loo kala jabiyo. Haweeney kastoo ummahaatulmuminiina ha la siiyo 7,000 oo dirham buu u dardaarmay. Hantidiisii ayuu qaybiyey, uludkiisii wixii oo dhan wuxuu u qaybiyey aalu beyti rasuuli. Xasan Xuseenna wuxuu badnayd buu sheegay ummahaatulmuminiin, haweeney kastana wuxuu siiyey 7,000 oo dirham. Nin aad u adag buu ahaa. Dulmiga iyo umaradana reer Shaam, umaradii reer Bani Umaye Shaam jooga aad bay iskugu rafaadeen. Qisa dariifa jirto uu keenay Abu Nucaym fi lcilm uu ku keenay. Duulaan buu raacay isagoo waayeel oo 60 iyo dhowr jiru duulaan u raacay yuu u baxay. Kadib baa ciidanku la socday baa gaaladii baa intay ka war heleen bay afarta jah kaga yimaadeen, waa la go'doomiyey. Amiirkii reer Bani Umayya ciidanka watay yaa wuxuu yidhi maadaama aan go'doon ku jirro, gaadiidka iyo fardaha iyo awrta aan wada nin foofin kara ma jiro, waba intaasoon insixaabno ama la isgalee, nin walba keeblayur ha ahaado, hoggaanka ha la barkado. Wareegtadaasuu qaybiyey. Wadaad taabici oon ka warqabin warkaba maqlin baa aroortii iska foofsaday ritigiisii iyo faraskiisii. Warkii baa loo sheegay. Amiirkii baa intuu qabtay wadaadkii mujaahidkaabuu si xun u garaacay. Ninkii ooyahaya ayaa soo maray Miqdaad oo geed iska hadhsanaya. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maanta waxay igu dhacay wax rag qabsaday ma ah, amiirkii baa nafta iga gooyey. Maxaad eedday? Maxaa awrta u foofsatay iyo fardaha bannaanka u geysay? Soo dagaal kuma jiro, soo anu wareegto ma soo saarin, amarkayga maxaad u jebisay? Horta amiiru ma maqlin, ay kuu taallaa. Laf iyo liduu kala saaray buuri. Ina keen bur seefta buu soo qaatay, soo jeena qarsaday. Fataqallada sayfahu Miqdaad. Amiirkii buu u yimid, wuxuu ninkaa maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi wareegto aan soo saaray buu jebiyey. Ninkan wareegtada ma maqal, xataa hadduu mal inaad dishiyaa kuu fasaxay. Laba mid unbaad yeeli, ama seeftana ku taqaana ama ha ku qisaasto, waad isu dhiibi, intaad ku dhufatay buu kugu dhufanaya. Miqdaad haddi waa warkiisu waa cad yahay, waa waayeel, waa la xurmayn, waa saxaabi, da'diisa iyo dagaalkiisa waa lagu xurmaynaya. Wuxuu yidhi amiirkii waa diyaar baana, dharkii buu iska dhigay, hay garaac, igu dhuf, walaad igu dhufaysa. Ninkii baa waan cafiyey. Wallaahi la amuutanna walislaamu casiiz buuri. Marka intuu iska dhaqaaqay, la amuutanna walislaamu casiiz. Marka qiso caana weeye ku jirta tarjamadiisa, waad ka akhrin kartaan. Ninkaas weeye Miqdaad, intaa idinku filan aan ka socdo.